Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goor kastay goorsheegtu idiin tahayba wanaagsan. Waxaynu galabtaa waxoogaa warbixin shan qodobo ka odhan doonaa buuggan lagu magac daray Yuusuf Ismaaciil Samatar Gandi ee halgamaagii aqoonta. Wuxuu taariikh nololeedkiisu ahaa 1920-kii ilaa 1972-kii. Buuggan waxaa ka qoray Cali Cabdi Coomi. Cali Cabdi Coomi hordhaca buugga isoo ka hadlaya wuxuu leeyahay: maan mudnayn buuggan inaan qoro, waa layga mudnaa, laakiin markii aan arkay laba ka mid a halyeeyadii buddhigga u ahaa waxbarashada reer Somaliland, waxaan isku dayey inuu Gaandi noqdo buuggiisu liiska saddexaad ee labadaa buuga hore mid ku biira. Afartii haliyey ee buuggan laga qoray waxaa banduulo u ahaa, Allaha u naxariistee, Maxamuud Axmed Cali. Wuxuu afartan haliyey u kala diray afar degmo oo maanta ah afar magaalo waaweyn. Mid wuxuu ahaa Cabdisalaan Xasan Mursal oo loo diray Boorama. Midna wuxuu ahaa Maxamed Shire Maxamed Gaab oo loo diray magaalada Berbera. Midna wuxuu ahaa Yuusuf Ismaaciil Samatar Gandi oo loo diray magaalada Burco. Waxaa ka saddexaa afraad ahaa Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabile oo magaalada Hargeysa ka bilaabay waxbarashada. Afartii haliyey ayaa loo qeybiyey si ay waxbarashada seeskeeda u bilaabaan. Markii ay waxbarashada bilaabayeen, dhammaantood waxay la kulmeen caqabado kala duwan, bulshadii oo kacdoon ku sameysay iyo dhibaatooyin fara badan. Markii ugu horreysay 1884-kii, markii Ingiriisku dhulkeena yimi ee odayaashii reer Somaliland heshiiska la galay, wuxuu bilaabay waxbarasho inuu u bilaabo dadkii, waxbarashadaas oo gaalaysiin u badnayd. Waxaa laga bilaabay magaalada Berbera, waxaana loo xilsaaray niman baadiriyaa inay bilaabaan. Nimankii baadiriyadii ahaa magaalada ku kululaatay waxay u durkeen meel la yidhaaha Dhaymoole oo buur hoosteeda u qabow, waxaana ka dhiseen iskuul iyo dugsi wax u qaybsan. Halkaas baa carruurtii la geeyey, halkaas bay wax ku baran jireen carruurtii. Kadib markii dambe waxaa la arkay sansaan carruurtii dhaqankoodii oo isbedelay, magacyadoodii oo la bedelay, carruurtii oo markii lagala sheekaystay guriga markay yimaadaan waxyaabaha loo dhigayo waxyaabo badan ay kasoo horjeesteen, dhaqankii hablaha oo timihii qaawinaya, dhar gaagaaban loo xidhay. Kadib odayaashii waxay arkeen in aafa kusoo socoto, waxaana lagu tegay halkii ay deganaayeen. Dhammaan dagaal iyo weerar baa lagu qaaday, waxaana la baabiiyey iskuulkaa ka dhisnaa ee Dhaymoole. Intaas kadib Maxamuud Axmed Cali iyo afartan haliyey waxay go-aansadeen inay waxbarashadii ummadooda u bilaabaan waxbarasho maadi ah. Waxaana ka hor yimi kacdoon bulsheed oo aada u ballaadhan. Waxaa baxay Maxamuud Axmed Cali, Gandi iyo Maxamed Shire iyagoo bari u jeestay. Waxay tageen magaalada Berbera. Halkaa waxay kula kulmeen Maxamed Shire aabihii, waxaanay kala hadleen inay carruurta waxbarashada u bilaabaan. Halkaa Maxamed Shire aabihii dowladdii markaas jirtay ciidanka booliska ayuu xubin ka ahaa. Arrinkiina uu ka fududaaday sidaas se, laakiin Gandi markii uu tegay Burco ee isku dayay in waxbarashadii bilaabo, waxa xilligii gumaystaha xilka hayay nin la yidhaha Smith. Ninkaas wuu la wadaagay, waanu soo dhaweeyey magaaladii Burco in waxbarasho laga bilaabo. Waxaanu kuwi weliba gunno ayaan kugu siinaya si waxbarashada idinka qaabisho gunnadaas. Hadalku wuxuu ka taagmay markii magaaladii Burco iyo dadkii reer Burco loo bandhigay waxbarashadii, dhammaantood inay kacdoon ka sameeyaan, odayaashiina ay kasoo horjeestaan, loona arkay inuu mar labaad Ingiriiska soo rogaal celiyey, iyagana uu soo dirtay, waxbarashadana ay tahay gaalaysiin kale. Dhibaatooyin badan buu kala kulmay, waxaanu soo yeeshay dulqaad aada u fara badan. Gunooyinka la siiyey wuxuu isku dayay inuu guri kareeyo si waxbarashadoo bilaabo. Waxaa dhacday in habad guriga laga kareyn waayey, ilaa markii dambe islaana cariish ka karaysay. Cariishka islaanta ka karaysay uu isku dayay inuu waxbarashadii ka bilaabo. Markuu waxbarashadii bilaabay, waxaa soo xaadir jiray saddex qof. Saddexdaa qof iyo isagaba waxa lagu hayay dhagax tuur, aflagaado, dhibaato iyo cay, ilaa maalintii dambe saddexdii carruur ahaa mid ka mid ah gacan laga jabiyey. Warqad buu kadibna qoray, wuxuu usoo qoray Maxamuud Axmed Cali. Waxaan usoo qoray aayaddii Nebi Nuux uu Ilaahay buu cawanayay. Wuxuu ihi: Ilaahay, ummaddeydii waan waaniyey habeen iyo maalinba, waanadii aan waaniyey wixii aad fartay waxba way ku qaadan waayeen. Sidaasoo kale ayuu qoray. Warqaddii markii gaadhay Maxamuud Axmed Cali, Markiiba wuu fahmay. Kadib in badan buu aamusnaa, in badan buu fakeray, in badan buu cadhooday, warqaddii in badan baanu ka falcelinin. Ugu dambeyn markii dambe ayaa lagu yidhi, waa idinku yidhi, waan baxaynaa, miyaad wax warqada nagu sii dhiibaysaa Gandi? Kadib intuu fekeray ayuu mar wuxuu u qoray xidh oo iskaga kaalay. Haddana marka dambe uu fasiray oo wuxuu qoray samir oo u dulqaado sidii ambiyadii waxyiga loo soo dhiibay oo u dulqaateen. Halkii uu mar labaad ka rogaal celiyey halgamaagii aqoonta ee Gandi, waxaanu isku dayey inuu dhabar adaygo oo ummaddiisii waxbaro. Dadkii reer Burcee dhibaateynayay sida maalinlaha ah waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Shire, ninkaasoo markaste u gacan qaadi jiray, dadkana ku kicin jiray. Maalin dambe ayuu isagu baraarugay oo wuxuu keenay inankiisii waxbarashada se, laakiin fasalladii oo buuxsamay oo waxbarashadii waxoogaa la fahmay buu yimi. Gaandina wuu diiday, waxaana ku dhuftay bakoorad. Halkiina wuxuu kasii waday buunbuunintii iyo dhibaatooyinkii loo geysanayay. Markii dambe isbeddel baa yimi, dugsiyadii waa la bartay, hablihii dugsiyadii waa la keenay, dugsiyo carruurtu seexdaan baa la furay, dugsiyo hablu gaar u seexdaan baa la furay. Waxbarashadana waxay noqotay mid heerar kala duwan leh. Isaguna waxbarashada wuxuu kasoo qabtay kaalmo kala duwan. Magacan Gandi waxa lagu bixiyey, wuxuu caan ahaa 1936-kii nin la yidhaha Maxamed Gandi oo ahaa halyeygii gumaysiga u diiday reer Hindiya ama ka hortegay gumaysigii si ay ummaddiisu xorriyad u helaan ayaa magacan la odhan jiray. Waxay ka sinaayeen dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii bulshadu kala hoos timid. Nin la yidhaha Maacaleesho reer Berbere ayaa Gandi u bixiyey. Waxaanu yidhi si ay reer Burco waxbarasho u gaadhaan, Yuusuf Ismaaciil Samatar wuxuu muujiyey dadaal aada u fara badan, dulqaad iyo dhabar adeyg dhammaan xaaladihii soo gaadhay. Dhammaan marxalado kala duwan ayay mareen halgamayaasha aqoonta ee halkaan kusoo sheegnay si ay buddhig ugu sameeyaan waxbarashada geyga Somaliland. Se laakiin magacan halgamaagii aqoonta iyo buuggan markaas u akhrido Gandi waxay noqonayaan laba si weyn isu leh. Buuggan wuxuu ka kooban yahay 145 bog iyo 8 cutub. Waxaa daabacday oo aad ka heli kartaa shirkadda Hiil Press. Waxaad ka dheehan doontaa marxaladihii waxbarashadu soo martay iyo siday ku timi.